Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Xulashada Daljir. Oo maalinimo Axad ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 17-ka bisha afraad 2022. Qodobada barnaamijka Xulashada Daljir duurnimadan aad ku dhageysan doontaana waxaa ka mid ah qaar ka mid ah shacabka magaalada Boosaaso oo ka hadlay habka ay u socoto doorashada Soomaaliya iyo kuraasta taalla gobolka Gedo. Cabudwaaq, howlgallo ammaanka lagu adkeynayo ayaa muddooyinkii dambe ka socday magaalada Cabudwaaq. Musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geele oo xildhibaanada cusub ka hadlay iyo dhaarta ay mareen bisha Rabadaan. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Muuse Geelle Yuusuf Faroole oo gaaray magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Barnaamijka Tartan iyo Tacliin oo ka baxa warbaahinta Daljir oo xalay ay isku arkeen qaar ka mid ah dugsiyada sare ee Puntland, warbixin ayaad ku dhageysan doontaan. Xubinta sicirka iyo suuqa, qodobada iyo qodobo kale ayaad ku dhageysan doontaan barnaamijka Xulashada Daljir. Stuudiyaha Daljira Boosaaso ayuu idinka imanayaa. Inta aan ku guda jiro anoo degan ayaa idinla socodsiinaya. Waxaad nagala socotaan dhammaan efemyada ku baahsan dhul Udug, Galmudug, qaybo ka mid a Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yeman iyo Cumaan. Dhanka baraha bulshadana waxaad nagala socotaan Facebook Live, abka Daljir, webka Daljir, YouTube Stream Live. Cara idil oo dhan ayaad naga dhagaysanaysaan. U diyaar garooba mar kale barnaamijkii Xulashada Daljir. Hagaag, inteenaan u gudagelin sidaad qodobadaba aad kusoo maqasheen, intaasoo dhan waxaa kasoo hormaraya warkii xulashada. Xaawo Axmed ayaa kasoo jeedinaysa stuudiyaha Daljira Garoowe. Xaawo.
Mahadsanid, Faadimo. Xukuumadda Afghanistan ee uu hogaamiye ururka Taalibaan ayaa ku eedeysay Bakistan in ay dad rayid ah ku laayeen duqeymo ay ka fuliyeen deegaano ku teedsan xuduudka labada dal. Taalibaan ayaa sheegtay in diyaaradaha dalka Bakistan ay duqeeyeen qaxoonti ku sugnaa laba gobol oo ku yaala xuduudka ay wadaagaan Bakistan iyo Afghanistan. Warbaahinta maxaliga ah ayaa waxa ay sheegtay in ugu yaraan 45 qof ay ku dhinteen duqeymahaasi, iyada oo wasaaradda arrimaha dibadda ee Bakistan ay sheegtay in ay baarayso eedeymahaasi. Afhayeenka xukuumadda Taalibaan Sabaaxullah Mujaahid ayaa Bakistan ugu hanjibay inay cawaaqib xumo kala kulmi doonaan haddii ay mar kale dhacdo arrintaasoo kale. Ruushka ayaa sheegay in ciidamadiisu ay qabsadeen dhammaan hareeraha magaalada go-doonsan ee Mariupol, islamarkaana ay ciidamada Ukraine hadda ku hareen qaybo yar oo ka mid ah gudaha magaalada. Sheegashada Moscow ee ah in ay qarka u saaran yihiin qabsashada magaalo xeebeedka koonfureed ee Mariupol ayaa waxa aan jirin ilo madax bannaan oo xaqiijiya. Dhanka kalena, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa waxa uu ka digay wadahadalada labada dhinac inay dhammaan doonaan haddii uu Ruushku isku dayo inuu laayo ciidamada Ukraine ee ka dagaalamaya magaalada Mariupol. Ruushka ayaa ciidamada Ukraine ugu dambeeyay ee difaacaya magaalada aadka loo duqeeyay ee Mariupol u sheegay inay naftooda la badbaadi doonaan haddii ay isa soo dhiibaan saacadaha soo socda. Afhayeenka wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa waxa uu sheegay in ciidamadoodu ay magaalada ka sifeeyeen wax walba oo caqabad ku ahaa marka laga reebo biraha dhulka daadsan, sida uu hadalka u dhigay. Ruushka ayaa waxa uu sidoo kale u digay wadamada Mareykanka iyo xulufadiisa ee hubka ku taageera Ukraine. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Muuse Geelle Yuusuf iyo xubno kale oo kamid ah guddiga ayaa waxa ay maanta gaareen magaalada Kismaayo ee Jubbada Hoose. Xubnahan oo ka ambabaxay magaalada Muqdisho ayaa garoonka diyaaradaha ee Kismaayo waxaa kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Wararka idaacadda Daljir ay ka heliso xubnahaasi ayaa waxay sheegayaan in gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Muuse Geele uu weheliyo guddiga doorashooyinka ee Jubbaland ay usii gudbi doonaan dhinaca degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa socdaalkooda degmada Ceelwaaq waxa uu yahay oo kuurgelidda goobta lagu qaban doono doorashada 16-ka kursi, iyada oo sidoo kalena lagu wado inay goobjoog ka noqdaan doorashadaasi la qaban doono. Warkii duhurnimona waa naga intaa, dhegeystayaal. Aan idinku celiyo Faadimo Degan Daahir oo inoo soo jeedisaa barnaamijka xulashada oo dhammaystiran.
Mahadsanid, Xaawo. Haatanna qadar adeega bulshada ah.
Adoo xiiqsanaayoo internet xawaare leh xujo maalma kugu yahay, waadigan xasilayoo xuurto beeray oo degay Golis baa xanaaniyo xasil kuugu filan oo kuu xirmaysay internetkii ugu xawaaro sarreeyey. Isticmaalka xirmooyinka internetka Golis waxa ay kala yihiin daily ama maalin leh, 25 senti waxay la mid tahay 300 oo MB. 50 senti waxay la mid tahay 1 GB. $1 waxay la mid tahay 2 GB. $2 waxay la mid tahay 4 GB. $3 waxay la mid tahay 6 GB. $5-na waxa ay la mid tahay 15 GB. Weekly ama toddobaadle, 25 senti waxay la mid tahay 200 oo MB. 50 senti waxa ay la mid tahay 500 oo MB. $1 waxay la mid tahay 1 GB. $2 waxay la mid tahay 3 GB. $3 waxay la mid tahay 5 GB. $5-na waxay la mid tahay 12 GB.
Hagaag, aan gudagale. Sidaad qodobadaba aad kusoo maqasheen, qaar ka mid a shacab ku dhaqan magaalada Boosaaso ayaa waxay ka hadleen habka ay u socoto doorashada Soomaaliya. Waxaa sidoo kale ay aragtidooda ka dhiibteen 16-ka kursi ee taalla gobolka Gedo. Haddaba waa kuwa kan shacabka oo arrinkaasi ka hadlaya.
Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Bisha Ramadaan oo barakaysan, 10kii dhexaa lagu jiraa oo maqfirada ahaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu Ramadaanka iyo soonka naga aqbalo annaga iyo Soomaaliya iyo muslimiin oo dhan. Intaa haddaan ka gudbo, 16-ka kursi oo gobolka Gedo la yidhaha lagu qabto magaalada Garbahaarey, iyadoo hadda la dhaariyey xildhibaanadii oo guddoonkii la rabo in la doorto, anigu waxaan qabaa mar haddii aan gobolka Gedo laga qaadin oo gobolkii Gedo lagu qabanayo, Garbahaarey iyo Ceelwaaq labaduba waa gobolka Gedo. Intii ay 16-kaa xildhibaan oo masiirka ummadda Soomaaliyeed wax ka goyn lahaa oo codkooda uu wax tari lahaa, intii ay ka baaqan lahaayeen inay ka qayb galaan dhaarta iyo doorashada iyo tan madaxweynaha, waxaan qabaa Ceelwaaq haddii la yidhaah lagu qabto aan Gado la dhaafin, Garbahaarey iyo Ceelwaaq Ilaahay idinkii waxba kuma kala duwana. Si loo helo 16-kaasoo soo baxa oo ka qayb gala baarlamaanka kalfadhigiyadiisa iyo doorashooyinkiisa, waxaan leeyahay arrintaasi wax dhibihii kuma jiraan. Wax walbana in la fududeeya ku fiican yihiin. Waxaa la cusleeyo Ilaahay subxaana wa tacaala, hadday dadku wax isku cusleeyaan, Ilaahayna waa ku cusleeya. Marka waxaan leeyahay arrintaas sidaa ha loo daayo. Ilaahay idankii 16 xildhibaan oo khayr qaba oo ummadda waxu taraa ka soo bixi doona. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa 16-ka iyo inta kaleba. Waxaan Allah weydiisanaynaa, bil Ramadaan oo khayr qabtaa lagu jiraa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay u doortaan mar hadday dhaarteen oo ummaddaa iyo Ilaahay iyo dartii u dhaarteen oo dalka iyo dadka u dhaarteen, kii Ilaahay ummadda wax ku tari lahaa, dadka iyo dalka oo dhibka uu ku jiro ka saari lahaa, oo Soomaali dhibka ay maanta ku jirto iyo meeshay fadhido dhaafin lahaa oo meel khayr geyn lahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa xildhibaanada inuu Ilaahay waafajiyo kii dadka iyo dalka danta iyo khayrku ugu jiray, Ilaahayna kan ugu khayroon uu inoo soo saaro. Ilaahu annagu garan maynee, adaa yidhi idinku ma taqaaniin, annagaa naqaan. Aayaddii Qur-aanka ahayd ba ahayd. Ilaahu kan ugu wanaagsan oo ugu khayroon oo dadka iyo dalka anfacay, Ilaahu kaa noo soo saar.
Anigu waxaan qabaa fikir ahaan dadkaa Gedo waa dad Soomaaliyeed, waa dad muwaadiniina, waa dadkii wadaniyadda iyo lagu yaqaanay iyo gobonnimada. Dadkaa waxaan qabaa doorashadooda in xor loo siiyo, meesha ka dhiganayaan ayaga loo madax baneeyo. Laakiin anigu ma qabo in lagu gorgortamo oo maamullo kale oo aan deegaan u lahayn sida madaxweyne Deni oo kale. Arrintaa waxaan aaminsanahay inuu caqabad badan ku lahaa deegaankaana uu muddo badan ka hortaagnaa matalaadooda. Waxaan qabaa in laga waantoobo. Dadkaas waa dad Soomaaliyeed, waa dad u qalma inay wax doortaan, cidna marti ugama aha. Waxaana qabaa dadkaas xornimadooda iyo doorashadooda cid kastoo ka hortaagan waxaan halka fariin uga dirayaa inay baalkii caqabadda ka hor qaado. Waxaan kaloo halka baaq uga dirayaa Ra'iisul Wasaare Roble. Ra'iisul Wasaare Roble waxaan leeyahay, ra'iisul wasaare dalkaa tahay, ummadda Soomaaliyeed baa ku dooratay. Mudan ra'iisul wasaare, waxaan halkan kaaga soo diraynaa fariin inaad dadkaa aad ka dayso turaanturada iyo caqabadda doorashada dalkaadaa lagu dhiibay. Sidii dadkaaga iyo dalkaba aad doorasho xalaala oo lagu qanacsan yahay aad u qaban lahayd baad u dhaaratay. Dadkaasuna dadka iyo dalka ka mid yihiin. Cadow badan baa muddo badan weerarayay oo ciidanka Kenya ay ka mid yihiin. Yeelkadeeda madaxweyne Farmaajo markuu yimi, dadkaas xornimo iyo waxay dareemeen iyo dowladdiisu inay soo kabtaan. Ha ugu sii darin marka inay matalaadoodii waayaan. Marka fikir ahaan anigu guud ahaan waxaan qabaa dadkaasu deegaankooda inay wax ku doortaan iyo caasimadooda Garbaharey. Ceel Waaqna meel xorob maaha, dowladda Kenya iyo waxaa haysta Sangaruuri, waxaana laguma qaban karo. Soomaalina waxa ka soo baxayaana wax xalaala ma noqon doonaan, waayo meel gacanta Soomaaliyeed ku jirtaba maaha. Magaalada Garbaharey xortaa baan qabaa anu doorashada lagu qabto.
Waxaan jeclahay inaan wax yar ka idhaahdo kuraasta 16-ka ah ee Gado. Marka hore waxaan leeyahay Soomaali waa Soomaali. Soomaalinimaduna in dadna qaybna xiqdi lagu sameeyo, qaybna la yidhaahdo wax weeyaan waa la yidhaahdo wax weeyaan waxoodu way shaqaynayaan, qaybna ma shaqaynaysaana, wax weeyaan waa xaqdarro. Xaqdarrona Ilaah baa Qur-aankiisa inoogu sheegay. Waxaan leeyahay kuraasta Gado, Garbaharey, degaan doorashadoodii in lagu qabto sida ugu degdeg badan.
Soomaalina ma meel lagu kala maqnaan mayso, wax ku soconayaa sidaasna ma jiraan. Ra-iisul wasaaraha waxaan u sheegayaa Soomaaliya adiga ku eersan, yaa adiga ku eersanin. Guddiga fiitna waxaan leeyahay, waxaan fiilayaa wixii laydin idmaday ee Soomaaliyada ka sugaysay waxaad soo saarteen wax isu dhow maaha. Ilaahay ka baqa, waa bil Ramadaan, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa.
Waxa weeyaan kuraasta Gedo ee doorashada Gedo ka dhacaysa Gedo, waxaa la yaab leh Axmed Madoobe intuu Gedo ka soo carray buu Ceel Waaq oo Kenyaan jooga tegaya. Waa qof damiirkiisu dhintay. Kuraasta Gedo ha la geeya, reer Gedana iyagaa leh, doorashadooda iyagaa leh, madax dhaqameedkooda iyagaa leh. Meesha kada riwaayadhele cid ku dooranaysa iyo cid cad ka ilamsameen. 16-ka kursina sideed haddii loo ogolaaday, xataa sideedda kale ma iimaansan waaye. Adayr iyo duuri maca shaklihi, Ilaahaaga ka abuurtay ka baq, ummadda ka xishood, kuraasta doorashadu meesheeda ha ka dhac. Sidaasaanu leenahay. Soomaali oo dhanna saasay qabtaa. Xaq iyo baadilkuna isma daboolaan. Waa bil Rabadaan. Axmed Madoobow, Ilaahaaga ku abuurtay ka baq oo dadkan waxooda u sii daa oo madaxa uga kac. Wasalaamu calaykum.
Waxaan ka qabaa doorashada loo wareejiyey degmada Ceelwaaq ee laga wareejiyey meesha la yidhaahdo Garbaharey, gobolka Gedo, xoogaa waa la siyaasadeeyey. Waxa weeye haddii alla kuu row yahay, horta Garbaharey waxay ahayd meeshii lagu heshiiyey Sebtembar in lagu qabto, waxayna ka mid ahay labada gobol oo Jubbaland oo waxa weeye haddii alla kuu row loo igmaday doorashooyinka in lagu qabto, sida hadda Puntland oon joogno oo kale Boosaaso iyo Garowga loogu qabtay. Marka aniga waxay la tahay wareejinta horta la wareejiyey magaalada waxa weeye waa godob laga galay weeye. Taasina waxay ku timid waxa weeye haddii alla kuu row yahay khilaafka ka dhexeeyey ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Anigu waxaan aaminsanahay dadkaas maadaama 16-ka kursi iyaga ay matalayaan, xaq waxay u lahaayeen 16-kooda kursi meel iyagu ay raalli ku yihiin in loogu qabto. Sidaa darteed waxay ahayd in degmada Garbaharey oo ay raalli ku yihiin loogu qabto. Hadda waxaan aaminsanahay Ceel Waa kuraasa lagu qabanayo in ay noqon doonto, insha Allah biidnillahi kariim, ee kuraas la boobi doono sida meelaha qaar ka dhacday. Ee waxa weeyaan haddii alla kuu row yahay in jeclaysi iyo haddii alla kuu row eex dad kusoo baxaya meelay ka soo bixi doonaan. Laakiin anigu ma aaminsanin in ay tahay 16 kursi oo ay ku soo baxayaan xildhibaanadii matalayay gobolka Gedo, magaalada Garbaharey waxa weeye iyo dadka deegaankaas. Sidaa darteed kolley hadda wareegtay oo baasha waxa weeye haddii alla kuu row yahay Ceelwaaq waxaan u malaynaya ka soo noqon mayso. Waxaanse odhan lahaa kolla dadka gacmogacmoodiyey oo baashaas haddii alla kuu xagga u wareejiyeyow, waxa weeye goobtii hore goob kale dadka ha ugu darine, dadka kolla meesha ka soo baxaya ummadda deegaanka ha loo madax banneeyo, insha Allah.
Hagaag, barnaamijku waa Xulashada Daljir. Howlgal ay si wada jir ah uga qayb qaadanayeen ciidamada NISA iyo boolis ayaa waxa ay ka bilaabeen magaalada Cabudwaaq, waxaana ay baaritaano ay ku sameeyeen gaadiidka iyo dadka hubka sharci darrada ah ku wata magaalada dhexdeeda. Haddaba waxaa arrinkaasi ka hadlay taliyaha qeybta gobolka Galgaduud iyo guddoomiyaha degmada Cabudwaaq iyo mas-uuliyiin kale oo howlgalka qayb ka ahayd. Waa kuwa kan iyagoo arrinkaasi ka hadlaya.
Shirkeennan jaraa'id wuxuu ku tacalluqaa amniga degmada Caabudwaaq. Waxaan ogeysiinaynaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool degmada Caabudwaaq iyo nawaaxigeeda magaalada amnigeedu inuusan sidii hore ahayn, in ciidamada amniga Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, ciidamada qalabka sida, in magaalada amnigooda inay gacanta dib ugu soo xeshaan ay amaamiir buuxda uga haystaan madaxda qaranka. Insha Allahu tacaala amaamiirtaan haysanana waa fulin doonnaa. Shaqadiina way socotaay oo magaalada amnigeeda wuu socdaa. Waxaan ka codsanaynaa bulshada ku nool degmada Caabudwaaq inay ciidamada kula shaqeeyaan gamco furan, inay garab istaagaan, inay isdhinac taagaan, dembiilaha iyo dhagarqabaha inay wada qabtaan, sina uga shaqeeyaan. Dadka waxaa deeqa waa amni. Amni la'aantu waxay keenaysaa mashaakilaad badan, in magaalada dhan walba ka xiranto, in magaalada magaceedu ku hallaabo, in dadku sokeeyo isu dilaan oo qofo qofkuu rabo uu dilo, oo magaalada ay 50 wiil ama wax la mid ahoo cabtooy ahoo khamro cabta ay magaalada ay maaragtay halleeyaan. Arrintaasuna maahan arrin loo dulqaadan karo ama la aqbali karo. Waxaan u sheegaynaa dhallinyarada ku maman ayaguna dhibaatooyinka mar walba inay degmada ka sameeyaan inaan loogu dulqaadan doonin, inay shacabka dhibaateeyaan, inay shakhsiyaddooda ayagu isdhibaateeyaan, inaan loogu dulqaadan doonin. Magaaladan aan laga ogolayn wax qori iyo hub ah midna aan ahayn kan ay wataan ciidamada amniga ama ciidamada qalabka sida ay wataan, qori ana inaan laga ogolayn. Qorigii lagu arka magaalada waa qabasho asagay qofka wata. Waxayna mari doonaan meelihii loogu talagalay mari doonaan.
Waxay tegi doonaan xabsiyo, waxay tegi doonaan maxkamado, waxay mari doonaan, ula tacaamuli doonaa qof qaranka Soomaaliyeed ka soo horjeeda oo burburinaya oo shacabkii qaranka baabi'inaya inuu yahay yaan u qaadanaynaa una haysannaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa qofkii gacanta dowladda ku dhigta asagoo ummadda ama dhibaataynaya ama qalab sharci darraa magaalada ku dhex wata inuu tegi doono maxkamadda ciidamada qalabka sida, la'anna waa hubaysan yahay, qor wataa. Waxaan ugu baaqaynaa, ugu celcelinaynaa mar walba inay hubka iska xareeyaan, guryahoodana dhigtaan. Qofkii baqaayo cabsi ay ku jirto, laamaha amniga qoriga lagu waardiyen lahaa haya, ciidamadu qalabkii gacanta ugu jira ayagaa waardiyahooda kafaalo qaadahaya, ayagaa dhaxanta u taagan, ayagaa qorraxda u taagan. Soonkaas aad arkaysaan Ramadaanka ayagaa qorrax u taagan. Ciidamadana hala garab istaago insha Allahu tacaalaa. Ma u dulqaadan doonno qof cabtooy ah ama qof la mid ah oo qabyaaladiista ah inuu ummadda nabadgelyadeeda hor istaago. Waxaan u dulqaadan doonna ma ahan. Magaalada sharafkeediiyo magaceeda inuu ku ciyaaro ma u dulqaadan doonno. Waanu dhaarannay, dirays baan u xidhannay, dhaxanta iyo qorraxdaan u joognaa, baahi iyo gaajiyo qorrax baan u taagannahay. Annaga ugu talagalnay saacad walba in ummadda amnigoodu uu yahay lama taabtaan, cid gorgortan lagala galahayaana aysan jirinin. Odayaasha waxaan leenahay iyo dadka ganacsatada ah iyo dhammaan culammaaudiinka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, mar labaad waxaan ka codsanaynaa inay ciidanka garab istaagaan. Dambiilaha ama dhagarqabaha ay mar walba soo sheegeen goobtuu taagan yahay, meeshuu joogo. Annaguna waxaan u ballanqaadaynaa inaan annaguna gacan biraha ku qabanno shakhsigaas.
Waxaa ogtihiin muddo baa waxaa codsanaynay reer Caabudwaaqow iyo nawaaxigeedaba. Waxaan codsanaynay in aan helno cidna kala celisa, gacan fulineed ina kala celisa, inaan ciidan helno ka awood badan kuwa qalalaasaha ka caada dhigtay ee caado yeeshay dhiigga, daadinta dhiigga. Nasiib wanaag way noo yimaadeen, waynala shaqaynayaan, waa taagan yihiin ayagoo ciidankaasoo ka awood badan cid kasta oo qalab haysta, noocay doonta ha u haysatee. Waan mahadinayaa dowladda Galmudug iyo dowladda federaalka iyo dhammaan saraakiisha iyo talisyada ciidamada ee isku soo howlay shaqadan. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya, waana mahadsantihiin baan leeyahay. Waxaan rabaa inaan sheego in magaalada muddo uu wacyigelin ka socotay, muddo 3 maalmooda, oo ciidamaduna ay ku jireen xeryahooda ay ku jireen. Intaas ujeeddadu waxay ahayd inaan qofna lagu imaan warmoogo asagoo inaan loo imaan. Waxay ka socotay wacyigelintu mataqaanaa raadiyoyada, idaacadaha lookalka ah, waxay ka socotay Facebookyada, baraha bulshada, waxay ka socotay masaajidda, waxay ka socotay sameecado baabuur la saaray. Sidaa daraaddeed waxaan filayaa qofna inuusan dhihi karin meel walba oo wax laga maqli jiray ama wax laga arki karay haddii la dhigay wacyigelinta, qof hub wata oo loo yimid inuusan dhihi karin ma ogeyn. Waxyaabaha aan caddayn karna waxaa weeye odayaasha dhaqanka oo aan bogaadinayo shaqada ay bulshada u hayaan, in mas-uuliyiintanadu aan la shirnay, aan la kulannay, amniga ay soo dhoweeyeen, ay saxiixeen, oggolaadeen, ay nala qaateen markaan tala soo jeedin u samaynay in qof walba oo amniga ka hor yimaada oo ciidamada qallaaso ku sameeya ama iskuday dil sameeya ama wax dhibaateeya in, maxaanku idhahdaay, tillaabo sharciga waafaqsan laga qaado. Sidaas kale waxaan odayaasha uga faa'iidaysanay inaan u dirnay oday walba jifadiisa iyo beeshiisa iyo xaafadihiisa, guddoomiyaasha xaafadaha, oo aan niri qof walbaaba guriga wacyigelinta ugu tagto. Waxaan intaas xiraynay wax la yidhaha marmarsiiyo. Tootale ma jiro wax marmarsiiyo la yidhaahdo oo maanta lagu marmarsoon karaa. Waxaan ka codsanayaa una sheegayaa bulshada, qof baa tusaale ahaan la soo xirayaa, ciidamadaana la hadlaya si gaas. Qofkii la soo xiro, booliska iyo ciidan kala duwan waxay faran yihiin in tillaabada sharciga la waafajiyo. Waxaa caadi dhaqan noqotay qof baa dembi soo gelaya, isagoon waalnayn oo miyir qaba yuu dembi ulakac u gelaya, laamihii amnigaa soo xiraya, isla markiiba reerkoodii iyo odayaashoodii iyo tiimkoosii oo socdaa imaanaya.
Waxaan soo amar u qabtaan inaad ku dartaan qof ka daba yimaada oo dembiilaha raba inuu u gargaaro asagoon sharciga la marsiin, asaguna dembigaasuu kula jiraa raalli ogay. Waxaan rabnaa u rabaa inaan taliyaasha u sheego shacabka Caabudwaaq shacab fiican waaye, waa shacab dowladnimada jecel, waa shacab aad u macaan, waa shacab lagu yaqaano inay ciidanka iyo dowladda si hufan ula shaqeeyaan iyo laamaha amniga iyo maamulkoodaba. Sidaa daraaddeed inta macaanna gacan macaan iyo carri macaan ha lagula dhaqmo, inta qaraarka kala hor timaadana haddii lasoo hanuunin kara lasoo hanuuniyo, kii hanuunka diidana tilaabo sharci ah ha laga qaado. Intaasna amar baa u qabtaan. Magaalada amnigeedu waa sugan yahay, ciidamadii meelo kala duwan bay joogaan oo magaalada ka mid ah. Waxay joogaan isgoosyada iyo jegboyntiyada iyo waddooyinka laga soo gala intaba. Waxaan rabnaa in shacabku la shaqeeyaan ururada bulshada. Waxaan oga mahad celinayaa haweenka iyo dhallinyarada iyo odayaasha sida hufan ay dadka ula shaqeeyaan. Hadda waxaan faraynaa inay sidii si ka badanba ula shaqeeyaan. Way ku mahadsan yihiin shaqadoodii hore iyo soo dhowayntooda. Haddana waxaa nagu socota tijaabo sida aan ciidankaas aan codsannay aan ula shaqayno. Haddaan la shaqayn weyno, bulsho la shaqaysay aadayaan. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan sheego lambarka ciidanka horaan u samaynay, lambarka bulshada, xiriirka bulshada iyo laamaha amniga. Lambarkaas waxaa la yidhaahdaa waa 2204. Wuxuu yaalaa saldhigga booliska. Macnaha dad u tababaran baa jira, waa laga qabanayaa. Saacad walba aad soo wacdo waa laga qabanaya. Haa, goobtana ayagaa ogaanaya meesha laga soo wacay, ayagaa ogaanaya. Adigana waxaa lagaa rabaa qof walba oo bulshada ka mid ah, amnigu waa mas-uuliyad wadareed. Markii aad aragto wax khaldan, nambarkaas inaad soo wacdo ama nambarada kale oo saraakiisha hadday kuu fudud yihiin aad soo wacdid. Kan qaraarna lasku daya in la soo hanuuniyo, hadduu soo hanuuni waayana waa wixii mataqaanaa waajibaadka nagu ahaa aan soo wada qornay oo ku heshiinay in laga qabsado haddii Alla idmo.
Baahiyaha amniga loo qabo daraaddood waxaa ka soo jawaabay dowladda federaalka Soomaaliya iyo midda Galmudug, ayadoo markaas laga ambaqaadahayo codsiyada ka imaanahayey bulshada iyo baahiyaha ka soo dhacaya degmada Cabudwaaq. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa ciidamada qalabka sida iyo saraakiisha hogaaminaysa oo hadda amniga degmada Cabudwaaq gacanta ku haya. Waxaan dadka shacabka ama bulshada waxaan ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan ciidamada oo ay garab istaagaan. Waxaa ciidamadu ay ka shaqaynayaan waa amniga, waa nolosha dadka, waxayna ka hortegayaan oo ay celinayaan waxyaalihii aan ka cabanaynay oo dhibaatada ahaa iyo amni darradii jirtay. Sidaa daraaddeed inaan ciidamada uga faa'iidaysanno oo aan la shaqayno oo aan garab istaagno, taasaan ku dardaarmayaa. Waana sida danteenna iyo nolosheenna iyo mustaqbalkeennu runtii uu ku jiro. Baryahan dambe xoogaa waxaa moodaa magaalada dad badan haba kala duwanaadeen hub ku haysta inay jiraan. Dadkii hub haystay oo ayagu baqdin u haystay ama inay isku waardiyeeyaan, ayaga waxaa laga rabaa hubkooda inay xaraystaan si markaasuu u soo haro oo cidlo ugu soo dhaco qofkii dana gaara hubka u watay iyo inuu dadka ku dhibaateeyo, markaasna ay isku madax bannaanaadaan asaga iyo ciidanka amnigu. Inay la xisaabtamaan iyo inay tillaabo ka qaadaan ayagaa ku filan, aqoonteeda iyo awooddeedana way u leeyihiin insha Allahu tacaalaa. Qof kasta oo faldembiyeed lagu qabto ama qalab kasta oo sharci darro lagu qabto, asagana waxaa la geyn doonaa maxkamadaha quseeyaa la geynaya hadduu Ilaahay idmo. Mana dhici doonto wixii xilligan ka dambeeya qof fal amniga liddi ku ah lagu qabtay in aan lala xisaabtamin ama uu madax bannaanaado ama layska sii daayataa, ma dhici doonto hadduu Ilaahay idmo. Hadday hore u dhici jirtayna ma dhici doonto, haddaysan dhici jirinna ma dhici doonto hadduu Ilaahay idmo. Sidaa daraaddeed waxaan u sheegaynaa qof kasta qalabka uu haysto iyo qoriga uu haysto in uu xaraysto, awaamirta la bixiyey oo amniga ku saabsanna inuu u hoggaansamo. Taasaan kula dardaarmaynaa qof kasta. Qofkii u hoggaansami waaya asaga shaqadiisu waa gooni, waxayna u taallaa saraakiisha iyo ciidanka qalabka siday u taallaa hadduu Ilaahay idmo. Bulshada waxaan mar labaad ka codsanaynaa oo mar saddexaad ka codsanaynaa inay ciidanka la shaqeeyaan, khaasatan inay kala shaqeeyaan dhinaca akhbaaraadka, sababtoo ah dadka wax bi'inaya, midka wax dilaya, midka wax hallaynaya bulshadu ku dhex nool yahay. Guri guriga degmada Cawda guryaheeda guri ka madow subaxi ka soo toosa, hameenkana waa u dheelmadaa. Guri aan laga warqabinna ma jiro. Qof kasta waxaan ka rabnaa wixii dhibaataa uu arko iyo wixii amni darro uu u dareemo inuu si degdega ula soo xiriiro ciidamada, khaasatan Biliiska inuu ula soo xidhiiro. Sida oo kale biliiska ayagana waxaan ka codsanaynaa lambare khaasa inay shacabka ku dhex faafiyaan oo derbiyada lagu dhejiyo, xaafadaha la geeyo, si haddiiba si deg dega loola soo xidhiiro falkii iyo wixii laga cabsanayana looga hortago. Taana waxaan ka codsanaynaa ciidamada biliiska ah. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ciidamadan amniga sugaya, cid kasta oo gacan ka geysatay inay yimaadaan kana shaqeeyaan amniga degmada Cabudwaaq. Annaga haddaan nahay degmada Cabudwaaq, waxba noo tari mayso maalin kasta in dadkii ugu qaalisanaa in la dilo, inaan tacsiyeyno, inaan xabaal iyo aasis ka joogno. Qofku runtii markuu nool yahayba waxtarka yuu ku habboon yahay wax loo taraa. Hadduu dhinto dee qofkii wuu dhintay oo waa ku daayey. Waxaan marka ku dardaarmaynaa oo isku celcelinaynaa amniga si wadar ah oo dhammaan oo.
Hagaag, barnaamijku waa Xulashada Daljir. Wafti uu hogaaminayo gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Muuse Geelle Yuusuf Faroole ayaa waxa ay gaareen magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Gudoomiyaha oo ay weheliyaan ku-xigeenka guddiga iyo laba xubnood oo kale oo ka tirsan guddiga doorashooyinka ayaa waxaa garoonka magaalada Kismaayo kusoo dhaweeyey gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka maamulka Jubbaland. Ujeedka socdaalka guddigaasi ayaa lagu sheegay 16-ka kursi ee deegaan doorashadoodu ay tahay Jubbaland. Hagaag, barnaamijku waa Xulashada Daljir. Musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geelle oo kamid a musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay xildhibaanada Soomaaliya ee dhowaan dhaarta ku maray inay u shaqeyn doonaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaana uu sheegay in dhaarta bisha barakeysan ee Rabadaan ay mareen xildhibaanadu ay tahay mid aan la sahlan karin. Waa kan isagoo arrinkaasi ka hadlaya.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Maxamedin waalihi wasaxbihi ajmaciin. Bulshada Soomaaliya meel kasta ay joogto, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal ee maanta kulanka ugu horreeya yeeshana waxaan ugu tahniyadeynayaa munaasabadaas qaaliga ah. Sidoo kale waxaan u tahniyadeynayaa bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Runtii Soomaaliya siyaasadda markii la joogo waxay u tahay arrin halbowlo ah oo ay mustaqbalkooda ay ku xiraan had iyo jeeraale. Marka waxaan jeclahay inaan ummadda Soomaaliyeed u tahniyadeeyo, bulshada baarlamaanka labadiisa aqal u tahniyadeeyo, uguna tahniyadeeyo kalfadhiga koowaad oo ay maanta yeesheen. Oo Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala in fadhiyadaasi ay noqdaan iyo kuwa ka dambeeya kuwa isbeddelka Soomaaliya ay hiigsanaysa laga helo. Waxaan rabaa kaliya inaan wax dhowr arrimood isdul istaago. Ugu horeyn, aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay aragtidii siyaasadeed ee aan qabnay ee muddada dheer aan u ololeynaynay ee ku aadanayd inay arrimaha Soomaaliya ahiin miisku dhammaato, inay arrintii miisku soo dhammaatay oo Soomaaliya maanta ay sanduuq dhala ah iyo dad Soomaaliyeed oo sar fadhiyo oo doorashadii ay soo dhammaatay, qaybo ka mida, qaybihii kalena ay soo socdaan, inay ku dhammaanayso. Qanaacadaasna waxay ahayd qanaaco aan qabnay, waxaanu arkayna wax dalka iyo dadka iyo ummadda mustaqbalkaba u roon. Alxamdulilah. Taas markii laga tago, waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan xasuusiyo 23-kii bishii Abriil 2019-kii ayaan ka hadlay arrin hotel Dorbin munaasabad lagu qabanayay. Waxaana ka sheegay meeshaasi in Soomaaliya marnaba aanay kana adkaanaynin, waxaa la simaan isqaadasho ay tahay. Dadka maalinka dowladda ah oo anigu aan ku jiro, wasiiraan ahay, inay dadkaas dadka gudaha ku jira aanay gudaha ku wada jiri doonin, dadka bannaanka jooga aanay bannaanka wada joogi doonin. Taas waxaan kaga jeeday qofka Soomaaliga in la fahmo inuu qof walaalka ah yahay, amba markaasi midka xilka iyo siyaasadeed jooga ha ahaado, amba midka bannaanka ka jooga oo asaguna fursadiisa inuu qaato bulshada sida ugu adeegi karo in la arka rabo ha noqotee, oo aan meeshii tartankii meeshii laga rabay aysan isu bedelin colaad iyo nacayb aysan isu bedelin. Dowladdii aan ka tirsanaa, xukuumaddii aan ka tirsanaa, ra-iisul wasaaraheeda iyo wasiiradeeda in badan oo kamid a maanta bannaanka ayay ka taagan yihiin, rag kaloo Soomaaliyeeda joogaan. Baarlamaanka hay-addii ugu sarreysay markaasi ahaa ee meesha joogayna, asagana xubno badan oo badan oo guddoonkiisa kamid yahay qaar kamid ay yihiin ayaa bannaanka ka joogaan. Dad kaloo Soomaaliyeed oo calafkooda ay noqotayna iyaguna waa ay soo galeen oo maanta waxay isu diyaareen xilalkaa kala gedisan ee qaranka inay asteeyaan, qaybana ka noqdaan. Runtii 3 sano ka bacdi arrinka sidii baan ugu taaganahay. 3 sano ayaa maalmo ka dhiman yihiin kelimadaas markaan meesha ka idhin. Wasiir baan ahaa, meeshaas inay u dhammaan doontaan aaminsanahay. Dhanka kale, Soomaaliya waddo ay ku wada guuleysan kartana way jirtaa, waddo ay ku wada fashilmaysana waa ay jirtaa. Haddii laba inta loo kala qaybsamo tartanka maahane, adkaada iyo laga adkaada aan u fiirino, Gabagabada ama biyo dhaca ee doorashooyinka level kastoo ay yihiin, waxaa dhacaysa markaas inaan dantii aan lahayn inaana gaarin. Laakiin haddii aan u fiirino in dad Soomaaliyeedoo wax wada leh inaan nahay, qofkii markaas mas-uuliyadda Ilaahay siiyana aan ku garab istaagno oon kula soconno, laguna garab istaago, iyadana waxay noqon kartaa arrin. Waddada guusha waa midaas, waddada guuldaraduna waa midda ah laga adkaaday iyo adkaaday in taariikhda loo fasiro oo laga adkaaduhuna dagaalka uu soo bilaabo, adkaaduhuna uu yidhaahdo si aan lagaga daba imaanin inta iga sokayso idilan dab ku qabana. Arrinka kale oo aan rabo bulshada Soomaalida inaan la wadaago waxay tahay, xildhibaanada Soomaaliya waa la dhaariyey, bil Ramadaana la dhaariyey. Waxaa dhaartaas loo gelaya waxa ay tahay, qofka mararka qaarkood waxa ugu weyn oo lagu dabro qof laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuullah yidhahdo waxay tahay dhaarta, in dantaas guud oo ummaddu ay leedahay oo u dabranaado uusan meel ka aadi karin ayaa Ilaahay loo soo geliyey. Bil Ramadaanna waatay ahayd, waana tahay, weli waan ku jirnaa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo xildhibaanada walaalahay ah oo rag iyo dumarba leh, dhaar wixii ka dambeeyey, wixii ka horreeyay dhaartaa ka xoog badan. Sida marka qalbigiina inaad intaad la tashataan oo ummaddiina la tashataan oo maslaxadda aad fiirisaan, inaad codka meeshaa ku ridaysiin iyo waxaad samaynaysiin oo idil ay saas noqdaan. Intaas waxaa sii dhinac socdo, si saxa haddaan wax loo doono oo si sax wax loo samayno oo afkaaraha iyo aragtiyada saxan aan la qaadan ee waxyaabo kale wax lagu tixgeliyo, qofka nafsadiisa wuxuu noqonayaa codkaas rida dhibanuu noqonayaa. Waayo dalkaaga haddii uu dhiban yahay, adiguna waa la dhibanaanaysa. Ama madaxweyne ka ahaw, amba ra-iisul wasaare ka ahaw, amba muwaadin ka ahaw, amba askari ka ahaw, amba shaqaale caadi ka ahaw, qof kasta oo Soomaaliya haddii wax hagaagaanna hagaagu meesha ugu tagaa, haddii ay wax qalloocdaanna qallooc meesha ugu tagaa. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, waddo quman oo qaabsan ayaad maanta u jeexi kartaan Soomaaliya, idinkoo qalbigiina la tashado, danaha ummadiina fiiriyo, ubadkiina fiiriyo, ubadka ubadkiisa fiiriyo, sooyaalka Soomaaliya ee lasoo dhaafay fiiriyo, midka mustaqbalkaa fiiriyo. Waxaan leeyahay walaalayaalow, qalbigiina dembi ha ka dareeminina haddii wixii dalka dan u ah aad ku dhaqaaqaysaan. Wax kasta oo maaragtay dhaarta ka horreeyana dhaarta ayaa ka xoog badan, waayo dhaarta waa wax Ilaahay lala galo, wax kale soo wax dad lala galay. Ugu dambeyn, wax kasta oo wanaagsan waxay leeyihin xilli ay ku wanaagsan yihiin iyo goob ay ku wanaagsan yihiin. Soomaaliya hoggaanka maanta ku wanaagsan waa hoggaan isu keeni karo oo in wax la wada leeyahay og, oo og siyaasiyiinta dadka isqabtay in qaar ka mida intay biyo noqdaan ay sidii biyihii dhulka ugu guraan inaysan dhacayn, ay joogi doonaan, ay wax ka lahaanayaan, ay meesha taagnaanayaan. Waayo dal kale ka siyaasadeeyaanna ma laha, dalkuna siyaasiyiintooda asaga ah, iyaga ah oo wax la wada leeyahay. Qof aaminsan bay u baahan yihiin, qof aan ciifo u qabin bay u baahan yihiin, wixii hore u qabin bay u baahan yihiin, qof wax isu keeni karo, wax isu maslixi karo bay u baahan yihiin. Arrimahaas in badan, arrimahaas iyaga ah waxaan aaminsanahay inaan leeyahay baan aaminsanahay. Baarlamaanka Soomaaliya khidaafka markaan hor istaagaan u faahfaahin doona haddii Ilahay yidhahdo ummadda Soomaaliyeed. Laakiin hoggaanka maanta loo baahan yahay waa hoggaan isu keena ah oo waxa ka muuqda ay tahay in uu keeni karo isla socod siyaasadeed, is-ogol siyaasadeed, isla maslixid siyaasadeed iyo inaan degaanada iyo dadku aysan kala xigin. Shaqadaas waxaan aaminsanahay tan aniga aan aqaan inay
Hagaag, barnaamijku waa Xulashada Daljir. Barnaamijka tartan iyo tacliin ah oo ka baxa warbaahinta Daljir ayaa xalay waxaa isku arkay qaar ka mid a dugsiyada sare ee Puntland, kuwaasi oo guulo qaarkood ay la hoydeen. Warbixin arrinkaasi ku saabsan Maxamed Gelle ayaa istuudiyaha Daljir ee Garowe kasoo diray.
Imaamu Shaafici Secondary School iyo Salaaxudiin Secondary School oo ku kala yaal magaalooyinka Boosaaso iyo Dhahar ayaa barbardhac ku heshiiyey tartankii xalay. Daahir Ogle Secondary School oo ku yaal degmada Buuhoodle ayaa guul kala hoyday, waxaana uu dhulka ku jiiday Qaran Secondary School oo ku yaal deegaanka Labilamaane. Eyl Secondary School ayaa isaguna guul diriq ah ka gaaray Yaasiin Nuur Secondary School oo ku yaal magaalada Gaalkacyo. Intaasi waxay ahaayeen natiijooyinkii xalay lala kala hoyday ee barnaamijka Tartan iyo Tacliin oo sanadkan ay ka qaybgalayaan 32 iskuul oo ka mid a dugsiyada sare ee deegaanada Puntland. Xalay barnaamijku waxa uu galay habeenkii 12aad, waxaana fooda isku daray lix iskuul oo ka mid ah kuwa dugsiyada sare ee deegaanada Puntland. Qaybtii koowaad ee barnaamijka Tartan iyo Tacliin ee xalay waxaa isku arkay Imaamu Shaafici Secondary School, Imaamu Shaafici Secondary School oo ku yaal magaalada Boosaaso iyo Salaaxudiin Secondary School oo isna ku yaal degmada Dhahar. Waxaana labada iskuul ay isla dhaafi waayeen barbardhac kadib markii mid walba uu ka jawaabay shan su-aalood oo ay weydiiyeen guddiga barnaamijka Tartan iyo Tacliin, sida uu ku dhawaaqay guddoomiye Gaashaan.
Labada iskuul ee qeybta hore ku tartamayey waxay kala ahaayeen Imaam Shaafici oo Boosaaso iyo Salaaxuddiin Dhahar. Labada iskuulba si fooqal caqliga, yacni runtii aad iyo aad u heer sarraysa ayay u dadaaleen, waana ku ammaanan yihiin. Mid waliba shantii su'aaloodoo la weydiiyey si buuxda oo dhammaystiran buu uga jawaabay, saasna wuxuu ku helay shan jawaaboodoo saxa oo min laba dhibcooda, 10 dhibcood. Iskuul waliba 10 dhibcood buu caawa la hoyday, sidaasayna barbarka dhac ama bareejo ku noqdeen.
Qaybtii labaad ee barnaamijka Tartan iyo Tacliin ee xalay waxaa fooda isku daray Daahir Ogle Secondary School oo ku yaal degmada Buuhoodle iyo Qaran Secondary School oo ku yaal deegaanka Labilamaane ee hoostaga degmada Jariiban ee gobolka Mudug. Waxaana guushu raacday Daahir Ogle Secondary School oo Buuhoodle ku yaal oo 11 dhibcood helay, halka 8 dhibcoodna uu helay Qaran Secondary School, sida uu mar kale sheegayo gudoomiyaha barnaamijka Tartan iyo Tacliin, Maxamed Faarax Ciise Gaashaan.
Labada iskuul ee tartamayay qeybtan oo ahaa dugsiga sare ee Taahir Oglu oo Buuhoodle ah iyo dugsiga sare Qaran oo Lebi Lamaano ah Jariiban, labada iskuulba waa dadaaleen. Iskuulka Daahir Ogle haddaan ku horeyno, shan su'aalood oo la weydiiyey shantiiba si buuxda ayuu uga jawaabay. Halkaana wuxuu ku yahay shan jawaabood oo saxa oo min laba dhibcooda, waa 10 dhibcood. Su'aal lambarkeedu laba ahaa oo soo dhinac madhay dugsiga sare Qaranna way ka faa'iidaysteen oo halkaa hal dhibic bay ku heleen. Saas daraaddeed dugsiga Taahir Oglu wuxuu leeyahay 10kiisii dhibcood oo jawaabaha uu ku keensaday iyo middaa uu ka faa'iidaystay 11 dhibcood buu leeyahay. Dugsiga sare ee Qaranna waxay ka jawaabeen afar su'aalood oo ah tan koowaad, tan labaad, mayraaliada, tan koowaad, tan saddexaad, tan afraad, tan shanaad. Afar jawaabood oo saxa oo min laba dhibcooda waa siddeed dhibcood. Su'aasha labaadna wuu garan waayey. Saas daraaddeed guushii caawa waxay raacday dugsiga sare ee Taahir Oglo oo 11 dhibcood la hoyday, halka siddeedna ay leeyihiin Qaran Lebi Lamaane.
Qaybtii saddexaad ee barnaamijka xalay waxaa ku tartamay Ayl Secondary School oo ku yaal degmada Ayl ee gobolka Nugaal iyo Yaasiin Nuur Secondary School oo ku yaal magaalada Gaalkacyo. Waxaana guul dirqi ah gaaray Ayl Secondary School oo helay 7 dhibcood oo ay ku jidho su'aal ka faa'iidaysi ah oo soo hareer martay Yaasiin Nuur Secondary School, halka Yaasiin Nuurna uu helay 6 dhibcood, sida uu mar kale sheegayo gudoomiye Gaashaan.
Labada iskool ee qaybtasan ugu dambeysay ee ku tartamayey waxay kala ahaayeen dugsiga sare Eyl iyo dugsiga sare ee Yaasiin Nuur Gaalkacyo. Iskool walba sidii caadiga ahayd waxaa la weydiiyey shan su'aalood. Iskuulka dugsiga sare Eyl waxay ka jawaabeen su'aasha koowaad, su'aasha labaa, saddexaad iyo su'aasha afraad. Saddex jawaabood oo saxa bay halkaa ka bixiyeen oo min laba dhibcooda, waa lix dhibcood. Su'aasha labaad iyo su'aasha shanaadna way garan waayeen, laakiin waxay ka faa'iidaysteen oo hal dhibic ka heleen su'aasha koowaad oo soo dhinac martay dugsiga sare ee Yaasiin Nuur. Saas daraaddeed dugsiga Eyl waxay leeyihiin lix dhibcood oo ay jawaabahoodii ka heleen iyo hal ka faa'iidaysiya, toddobadaa dhibcood bay leeyihiin. Dugsiga sare ee Yaasiin Nuur waxay si saxa iyaguna uga jawaabeen su'aasha labaad, su'aasha saddexaad iyo su'aasha afraad. Saddex jawaabood oo saxa oo min laba dhibcooda waa lix. Waxay garan waayeen su'aasha koowaad iyo su'aasha shanaad. Kuwaas Eyl su'aalihii ay khaldeen oo labaad iyo shanaad ahaana kama ayan faa'iidaysan. Saas daraaddeed saddex jawaaboodoo saxa oo min laba dhibcooda, lixdaa dhibcood bay leeyihiin. Hal dhibic oo ka faa'iidaysiga baana guusha caawa waxay ku raacday dugsiga sare Eyl, 7 iyo 6 bay kale.
Waayahay, hambalyaan leenaha dugsiga sare ee Aylo caawa guulaystay.
Maxamed Ibraahim Geele, warbaahinta Daljir, Garowe.
Hagaag, haatanna xubinta sicirka iyo suuqa, Yaasiin Seeso ayaa soo jeedinaya.
Soo dhowaada dhegaystayaal iyo daawadayaal xubintii sicirka iyo suuqa oo idinkaga imanaysa magaalada Boosaaso. Waxaana idinla socodsiinaya anigu ah Yaasiin Axmed Warsame, Yaasiin Seyso. Aanu ku bilownay kiishka sonkorta ayaa magaalada waxaa la kala siisanayaa $29. Kiishka bariiska ayaa la kala siisanayaa $27. Kiishka burka ayaa la kala siisanayaa $28. Kartoonka kalluunka Omar ayaa la kala siisanayaa $31. Kartoonka baastada ee Arta ayaa la kala siisanayaa $8. Kartoonka sharaabka ee Twisti ayaa la kala siisanayaa $6. Kartoonka biyaha Hubaal ayaa la kala siisanayaa $3. Caagada saliidda ee Xayaad ayaa la kala siisanayaa $7. Dhanka kale ee suuqa qudaarta magaalada Boosaaso haddaynu eegno, kiilooga bashasha ayaa la kala siisanayaa 0.9, kiilooga baradhada ayaa la kala siisanayaa 0.7, kiilooga yaanyada ayaa la kala siisanayaa zero. Qaraha ayaa la kala siisanayaa 5, tiikha ayaa waxaa la kala siisanayaa 0.6, xabadda cambaha ayaa la kala siisanayaa 0.6. Dhanka kale ee suuqa seelada xoolaha haddaynu eegno magaalada Boosaaso, adhiga qaliinka heerka koowaad ayaa la kala siisanayaa $118, heerka labaad $70, heerka saddexaad $60. Dhanka kale ee suuqa seelada geela haddaynu eegno magaalada Boosaaso ayaa waxaa la kala siisanayaa geela qaliinka ah $800, heerka labaad $550, heerka saddexaad $400. Dhinaca kale ee shidaalka haddaynu eegno magaalada Boosaaso ayaa waxaa la kala siisanayaa tanaga naafatada ah $21. Tanaga baasiinka ayaa la kala siisanayaa $22. Xubintii sicirka iyo suuqa oo idinkaga imanaysay magaalada Boosaaso waa naga intaa, waxaana idinla socodsiinayey anigoo ah.
Hagaag, xubintaasi ayaa u dambeysay barnaamijka Xulashada Daljir. Stuudiyaha Daljira Boosaaso ayuu idinka imanayay, anoo degana ayaa soo saaray, idinla socodsiinayay. Barnaamijkan mid lamida intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Raacday nebiga rafiiqiisii noqote, aan rumaysay noqone ku salliya rasuulka. Inta raacday nebiga rafiiqiisii noqote, aan rumaysay noqone ku salliya rasuulka.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء. رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
Naf waliba rugiyo guri raas bay ku leedo, ilbaan la isku ridayaa, rabbi aan ka yaabne. Naf waliba rugiyo guri raas bay ku leedo, ilbaan la isku ridayaa, rabbi aan ka yaabne. Raasamaalka aakhiro rafaad iyo barwaaqu qofba midun ku raaga. Raasamaalka aakhiro rafaad iyo barwaaqu qofba midun ku raaga. Inta raacday nebige rafiiqiisii noqote, aan rumaysay noqone ku salliya rasuulka. Inta raacday nebige rafiiqiisii noqote, aan rumaysay noqone ku salliya rasuulka.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء. رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
Raadsho rogmashada qiyaamaha dhimashada kolka ay tahay. Ilaah baa ka raaliyo oo magaciisa raacsho oo rogmashada qiyaamaha dhimashada kolka ay tahay.